Sidee ayaan ugu guulaysan karaa imtixaanka fasalka sideedaad ama form four-ka? Maxayse ardayda qaarkood imtixaanaadka uga dhacaan? Maxayse ardayda qaarkood imtixaanaadkana ugu baasaan? Maxay tahay sirta aad ardayda isku fasalka aad tihiin aad ugu guulaysan kartid? Haddii aad is aragtid in ay natiijadaada hooseyso, keliya midda adiga kuu qoran ma aha ee waad ka bixi kartaa oo waad ku guulaysan kartaa imtixaan weliba. Haddaba muuqaalkana ayaan kugula wadaagi doonaa dhowr qodob oo aad ku guulaysan kartid imtixaanaadka fasalka sideedaad ama form four. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aan u gudagalno dhowrka qodob oo aad imtixaanaadka ugu guulaysan kartid. Intaana u gudagelin dhowrka qodob oo aad imtixaanaadka ugu guulaysan kartid, saaxiibayaal, muuqaalkan like garey, siina share garey oo la wadaag saaxiibadaada imtixaanaadka kula qaadanayo sanadkan. Qodobka ugu horeeyo uguna muhiimsan waxaa weeyo dhammaystir manhajka. Sida iska cad, waxaad u baahan tahay inaad si hufan u dhammaystirto ugu yaraan 90% manhajkaaga. U fiirso kelmadda aan isticmaalay, taasi oo ah hufnaan, taasoo tilmaamayso in aadan iloobin wax kasta oo aad akhriso oo weliba si qoto dheer u fahanto fikrad kasta. Qodobka labaad waxaa weeyo iska fiiri waraaqadaha su'aalihii hore. Ku dhowaad inta badan imtixaanada waxay ku celceliyaan fikrad isku mid ah ama su'aalo isku mid ah. Marka su'aalaha waraaqadihii hore iska fiiri, waa hubka keliya ee lagu wajaho imtixaanaadka. Waxaa laga yaabaa in lagugu soo celiyo waraaqadihii imtixaanaadkii hore oo ay qaateen dadkii inga horeeyey sanadkaasi. Marka iska fiiri waraaqadaha su'aalihii hore ee la qaatay se imtixaanaadkii hore. Qodobkeenii saddexaad waxaa weeye muraajacey ama dib u eeg. Waa dabeecadda bini'aadamka inuu qof walba wax iloobo muddo kadib. Waxaan luminaa 10% xusuusadii 10kii maalmood kadib. Si aad u buuxiso farqigaasi, hubaal dib u eegis ku sameey maalin walba ama bil walba ama usbuuc walba iyo ka hor maalinta imtixaanaadka. Qodobka afaraad oo asagana muhiim ah ama aan jeclaystay inaan la wadaago ardayda qaadanaysa imtixaanaadka waxaa weeye sameey imtixaan tijaabo ah. Sida adoo imtixaan galaya isku tijaabi, hana isku dayin inaad khiyaanto naftaada. Haddii aad khiyaantid naftaada oo aad isku daydid inaad qashto, waa mid kaa jaran maalinta aad qaadan doontid imtixaanka. Imtixaanaadka tijaabada ah waxaad heli kartaa ayagoo PDF ah iyo ayagoo waraaqada ah. Xitaa waxaad ka heli kartaa iskuulada ugu dhow, iskuulada ku yaalo gobolada, weliba caasimada ka heli kartaa ayagoo PDF ah heli kartaa, mise magaalada joogtid iskuulka kuu dhow ayaa ka heli kartaa waraaqadaha. Markaad kasoo qaadatid waraaqadaha ayaad isku dayeysaa inaad ka shaqaysid. Marka aad ka shaqaysid waraaqadahaasi oo aad iska ilaalisid inaad khiyaanto naftaada, waa mid aad dareemi doontid maalinta imtixaanka la qaadan doono. Waxna kuma tarayso degdega hadhow markii imtixaanaadka la gaaro. Waxaan aragnaa arday markii imtixaanaadkii soo dhowaado ayagoo raadinayo waraaqadii imtixaanaadka hore si u hagaajiyaan mise si u sameeyaan su'aalahaasi. Marka degdega hasku furin, waxna kuma tarayso xilligaasi camal markii la gaaro imtixaanaadka. Hadeertaan intuu waqti fiican kaaga dhiman yahay, isku day inaad waraaqadahaasi raadisid oo aad samaysid. Marka aad samaysid, waxaad u dhiibataa macalinka iskuulkaaga si uu kugu saxo. Macalinka weliba maadadaasi qaadanayo markaas u dhiibo si uu kugu saxo waraaqadaasi. Mise hadduu macalinka waqti helin xilligaasi, xitaa idinka ardayda intaas ku imaadaan isku saxa maadada aad samaysay mise waraaqada aad samaysay xilligaasi. Qodobka toddobaad waxaa weeye iska ilaali marka aad wax diyaarinayso inaad laba wax isku qabato. Laba wax markaad isku qabato, waxba maba diyaarin kartidba. Maxaa yeelay ardayda markay wax diyaarinayaan oo usoo jeestaan inay wax diyaariyaan, aad arkaysaa qofkii oo diyaarsanaya imtixaankii haddana laba wax isku qabanaya. Tusaale, waxaad arkaysaa arday imtixaanaadka diyaarinayo mise waraaqad imtixaan sameynaya, haddana wuxuu dhegeysanayaa telefoonkiisa, cod ka mid oo dhegeysanaya. Marka iska ilaali inaad laba wax isku qabid. Markaad wax diyaarinaysid, hal wax focus ka saar, iska ilaali waxyaabaha kale. Dadka dhowr shaqo isku wado way ku adagtahay inay wax badan gaaraan. Marka iska ilaali inaad laba wax isku qabatid, weliba xilliyada imtixaanka. Weliba waxaan kugula talinayaa weligaaba inaad iska ilaalisid inaad laba wax isku qabatid. Haddana waa xilligii imtixaanka, xilligan iska ilaali marka inaad xilligaani laba wax isku qabatid. Qodobka xig waxaa weeye, waana midka ugu dambeeyo, iska ilaali inaad group wax u akhrisataan. Tani waa midda lagula taliyay ardayda xilliyada imtixaanaadka. Ardayda way isku imaadaan, waxay diyaarsadaan. Marka diyaarsiga ma fiicno xilligan camal. Waxaad arkaysaa dhalinyaro isku imaanayso oo wax diyaarsanayso. Marka wax aad diyaarsanaysid, waxaa fiican inaad keligaa diyaarsatid. Ardayda markaad isku imaanaysaan, waxaad iskugu imaan kartaan oo keliya marka aad wixii soo akhrisaan, soo akhrisataan, qof walba uu soo akhrista wixiisa, aad isku imaadaan, aad su'aal iska weydiisaan. Laakiin marka aad rabtaan inaad wax akhrisataan, ma fiicno. Waxa lagula taliyana ardayda ma aha. Waxaa lagula taliya ardayda xilliyada imtixaanaadka inuu qof walba wixii soo akhristo, markaad soo akhristaan kadib isku imaadaan oo aad isweydiisaan. Markaas waxa hoostagaa su'aala hoostagaysa waxay tahay: yaa wax la akhrinayaa? Isweydii. Marka waxaa laga yaabaa in aad la akhrinaysid qof iskuulkiiba kala joogo, waxba diyaarin jirin, waxba aan akhrin jirin, oo macalinka weliba aan dhegeysan jirin. Marka ka ilaali qofka aad la akhrinaysid xilligaasina camal. Marka dhowrkaani qodob.
Ayaan ugu talagalay inaan la wadaago ardayda qaadanaysa imtixaanaadka form fourka iyo class 8. Waana ku mahadsantahay haddaad ila soo gaartay muuqaalka intaani. Waxaana kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, maxaa yeelay bartaani waxaan kusoo gudbinaa mawduucyo aad iyo aad xiiso u leh. Waana hubaa insha Allah inaad naga faa'iidi doontid waxyaabo badan. Marka nagu soo biir, saaxiibayaal, muuqaalkana like garey ina share garey. Mawduucaani mawduuca ku xigo insha Allah waxaan kasoo dhigi doonaa sida ugu fudud ee wax loo diyaariyo, weliba xilliyada imtixaanka markuu soo dhow yahay, sida ugu fudud aad wax u diyaarsan karto iyo qaacidooyin waxaa jirto raaco oo weliba kaa sahlayo inaad si fiican wax u diyaarisid ama aad u xifdisidba, iyo inaan kula wadaagi doono application kaa sahlayo inaad si fiican wax u xifdisid. Marka mawduucaani hadduu ku xiisa geliyey, uu ku cajibiyey, like garey. Waan salaamaya, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.